بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 71aad ee ka mid a duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay. Qaala mualif raximah llahu tacaala: uma yakhruju bihim, imaamkii wuu la baxayaa dadkii roobdoontii, fii yowmi araabic, maalintii afraad ayuu la baxayaa, fii hiyaabin, dhar iyagoo qaba, badlatin, dharkaasoo waxa weeye dhar waxa weeye aan qurux badnayn oo aan dhaldhalaalayn, oo waxa weye dharkii shaqada iyo khidmada iyo guriga, dhar noocaas iyagoo qaban ayay baxaya, sida ciidoo kaleeto lasoo labisa maayo. Walistikaanati, khushuuc iyagoo ku sugan oo waxa weye madaxa laadlaadinaya, iyagoo qosqoslayo oo boodboodaya maha. Watadaruc, iyagoo isjilcinaya. Halkii haddii la tagona, wayusallaa, wuu tujinayaa imaamkii, bihim, dadkii, ragcatayn, laba ragcadood buu tujinaya, ka salaati alciideyni, salaada ciidoo kaleeto ah, yani takbiiraadka ciidu lahayd ayay waxa weye iyaduna leedahay. Aynu soo qaadanay oo salaada ciidda kusoo qaadanay. Uma dabadeedna yakhtubu, wuu khudbaynayaa, bacdahumaa, labadaa ragcadood gadaashooda ayuu khudbaynaya. Khudbadu waxa weeye bacda asalaa iyo qabla salaa labadu waa badhaantay, xataa almadhab labadaba waa la ogolyahay. Inaad intaan salaada la gelin khudbayso oo salaad dhamaysona waa badhaan tahay. Inaad salaada hore, waxa weeye, khudbada dhamaysiiso, salaada horeysona waa badhaan tahay, labadaba waa ku badhaan tahay. Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raximah llahu tacala kitaabkiisa Zaad Almustaqnac la yiraha wuxuu leeyahay: fa huwa mukhayar, isaga ayaa khiyaar leh kuu horeysiinayo. Maxaa yeelay liana wuxuu yidhi axaadiida jaa-at, liana axaadiistu labada way ku timi, nebiga waa ka sugantahay qabla khudba, salaad in la horeysiiyo iyo salaad in la dameysiiyo labada. Wayuxawilu ridaah, wayuxawilu ridaah, yacni go-a ayuu rogaya. Khudbaddii koowaad markay dhammaato oo khudbaddii labaad la galo oo xoogaa uu wado oo ducadii bilaabo, ayuu wuxuu sameynayaa, ayuu marka hore wuxuu sameynaya go- ayuu rogayaa, dabadeedna waa sii jeensanaya, wuu sii jeensanaya, go ayuu rogayaa waana sii jeensanaya. Maxaa go- loo rogayaa? Qaalu tafaawul, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda lagu suganya abaarta uu ku bedelo xaalad kale oo barwaaqo ah. Sida go-a loo rogaba inay xaaladdu isrogto ayaa tafaawul xasan ayaa Ilaah laga rajinaya. Maxay tahay xikmaddu iyadu? Waxa weeye in imaamku waxa weeye uu qiblada qaabilo, dad ka jeensado. Imaam Shawkani wuxuu yihi raximah llahu tacaala: ama alxikmatu bitaxwiilihi, xikmadu waxa weeye imaamku waxa weye inuu bitaxwiilihi can xaalihi, inuu iska bedelo xaaladiisii, allatii xaaladaasoo kaana uu ahaa caleyha korkeeda, wa hiya iyadana xaaladaas waxay tahay muwaajahat annaas, dadka inuu u soo jeedo wejigiisa uu soo qaabilsan yahay, inuu iska bedelo ila alxaalati alukhraa, xaalad kale isu bedelo. Wahiya xaaladaasna waxay tahay istiqbaalu qiblati, qiblada inuu qaabilo, wa istidbaarihim, dadkii uu wuxuu sheegayana dhabarka usoo jeediyo. Maxay tahay xikmadu? Liyataxawala canhum alxaal aladii hum fiih, say isaga bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin, wa huwa jadbun, abaarta, bixaalin, xaalad kaleeto barwaaqaas isugu bedesho. Macnaha isaguna waa lamid oo waxa weeye xaaladdaa uu ku sugan yahay markuu iska bedelo, waxaa waxa tafaa'ul xasan wanaagsan waxa weeye in Ilaahi subxaana watacaala uu xaaladaas ka bedelo, xaalad kaleeto uu bedelo, si isu bedelay dhinaca kale isu bedelay. Marka waa iska xikmad. Haweenku ma rogayaaniin hadday meel cidlaa joogaan, keligood yihiin? Way rogayaanin, waa sunna u tahay. Haddayse meel dad joogaa, rag jooga tahay, waxba rogi maayo, waxba marka rogi maayo. Xijaabka inay iska rogto waxoogaa culeysa ku jiro, ama waxa weye jirkeedii waa inuu muuqdo. Marka waxa weye marka sidaa wa.
Wayukathiru, wuu badinayaa, wuxuu imaamkii badinayaa iyo dadkii oo dhanba waxay badinayaan min adducaai, ducada. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa baryaya. Marka waxaa lagu baryaya, ducada ayaa la badinaya, dadku way ducaynayaan, imaamkii ducaynaya, dadku waxa aaminta la guraya. Waka waxaa kaloo la badinaya wal istikfaar, istikfaartana waa la badinaya, yacni dembi dhaaf Ilahay la weydiisto. Waxa weeye waxay leeyihin culimadu fiihi yustaxabu alikhaar min alistikfaar, waxaa la sunneeya in la badiyo istikfaarta, lianna mancu lqatri mutasabib can ilmacaasi, in la diido dhibicda samada ka imanaysa, in la diido oo ay godo roobka la waayo, waxaa sabab u ah dunuubta. Walistikfaar, istikfaartuna oo Rabbi dembi dhaaf la weydiistona iyo muxuu ahaa dunuubtii ayay baabiinaysa oo tirtiraysa. Fayazuulu, waxaa zuulaya marka almaanic, maanici diiday, min alqitri, dhibicda samada ka imanaysa roobka, maanici ayaa meesha ka baxaya. Marka waxaa rajeynaya roob leh marka in la badiyo, mathalan qowlu dhaho waxaa weeye "Allahuma qfir lanaa" in la badiyo, ama "Allahuma inaa nastakfiruka", yani in la badiyo wey. Suu Ilaahay subxaana wa tacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midraara." Yani Rabbi subxana wa taala dembi dhaaf weydiista, maxaa ina waxaa kaana gafaara, mid dembi dhaaf, dembi dhaafida badan. Haddaa Rabbi u noqotaan, dembi dhaaf weydiisataana, yursil samaa calaykum midraara, samada iyagoo diraya korkiina iyagoo daradhe. Marka waa arrin loo baahan. Wayadcu, wuxuu ku ducaysanayaa, biducaai nabiy, nabiga ducadiisa, rasuulka sal allau alayh wasalam, wahuwa waxa weeye: "Allaahuma ajcalhaa suqya raxmatin." Haa, wuxuu dhahayaa: Ilaahow roobka aad noo dejinayso, roobka Ilaahow aada noo shubayso oo noo aada keenayso, Ilaahow waxaa nooga dhigtaa suqya raxmatin, roob naxariis waatoota. Walaa tajcalhaa, Ilaahow ha ka yeelin, suqya cadaabin, Ilaahow ha ka dhigin waraab cadaabeed. Mid cadaabaa jira, mid guryaha dumiyaa jira, mid waxa weye dadka iyo dunyada la tagaa jira, mid cadaab ku jirtaa jira. Falamaa raw caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim, bi Rabbi subxana wa taala. Marka walaa maxqin, ha Ilaahow ha ka dhigin mid wax burburiya. Walaa balaa-in, ha Ilaahow ha ka dhigin mid balaayo la socoto. Walaa hadmin, Ilaahow ha ka dhigin mid wax dumiya oo guryaha dumiya. Walaa garaqin, Ilaahow ha ka dhigin mid waxa weeye dhulka laqa oo waxa weeye dhulka waxa weeye baabi'iya, Ilaahow ha ka dhigin. Allaahuma Allahyow cala adaraabi, Ilaahow meelaha taaggaa noogu shub. Addaraab waxay culimadu dhaheen makaan murtafac min alard, waa meel kor ah oo taaga. Maxaa yeelay meelaha taagga marka roobku qabto si deg dega ayay geed u soo baxaan, sababtoo qoraxda ay ku dhacaysa, hawadana waa qaadanaya. Ilaahu noogu shub halka. Wal aakaami, buuraha waaweynkaana Ilaahu noogu shub. Wa manaabati shajarati, meelaha geeduhu kasoo baxaan ee daaqalena Ilaahu noogu shub. Wa buduuna aladwiyati, waadiga toga dhexdiisana Ilaahu noogu shub. Buduun adwiya yacni toga dhexdiisa Ilaahu noogu shub, si daadku usoo rogmado oo uu dadkii u gaaro oo meelihii biyaha, ceelashii iyo wax kasta ay u buuxsamaan. Markii roobku bato oo dadkii macnaha ay dhibaato timaadana, maxaa dhahay? Waa ducada: Allaahuma Allahyow xawaalaynaa, Ilaahow roobka dhinacyahayaga ku shub, hareerhayaga Ilaahow ku shub. Walaa calaynaa, korkayaga Ilaahow ka wareeji. Ilaahu meelaha baadiyaha ay xooluhu ku liimaanayaan, daaqa loo aayi doono, Ilaahu noogu shub. Allaahuma Allah isqinaa, Ilaahuna waraabi, kaytan, roob, muqiithaa, noo gargaar Ilaahu nasi, hanii'an, wanaagsan, Marii'an, barwaaqo ah oo ciribtiisa dambe la mahadiyo. Mariican, mid loo aayo oo beeruhu ku baxaan oo xooluhu ku cayilaan oo waxa riyuhu ku dararaan Ilahu ka dhig. Saxan, mid shumaya Ilaahu ka dhig. Caaman, mid caama oo meel walba gaaraya Ilaahu ka dhig. Gadaqan, mid waxa weeye barawaaweyn Ilaahu ka dhig. Dabaqan, mid dhulka daboolaya Ilaahu ka dhig. Mujallilan, mid waxa weeye huwinayo oo dhulka oo dhan u labisayo Ilaahu ka dhig. Daa'iman, mid joogto ah, cinda alxaaja, waqtiga loo baahan yahay Ilaahu ka dhig. Ha ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Allaahuma Allah isqina, ilaahuna waraabi, alqaytha, roobka, walaa tajcalnaa, ilaahu hanaga yeel, min alqaanitiina, kuwa quustay oo naxariista Rabbi subxaana ka quustay ilahu naga mid dhig. Allaahuma Allahyow, ina bilcibaadi, ilaahu addoommadaada, ilaahu addoommada waxaa ku sugan, walbilaadi, dhulkana waxaa ku sugan, min aljahdi, waxa rafaad. Allaahuma Allahyow, ina bilcibaadi, ilaahu addoommadii waxaa ku sugan, walbilaadi iyo dhulkiiba, min aljahdi, rafaad, waljuuci iyo gaajo, wadanki iyo darxumo, maa shay baa ku sugan, laa nashku, aanaan u sheeganayn, ilaa ilayka, adiga mooy. Allaahuma Allahyow, ambit lanaa zarac, ilaahow abuurka beerta noo soo saar oo beerta noo baxdo. Wa adir lana darac, ilaahow candhada xoolaha ha noo darareen, noo darari oo caanaha noo bateen. Wa anzil calayna, ilaahu korkaya kusoo deji, min barakaati samaa, barakaadka samaadka ku kaydsan ee roob ka mid yahay ilahu noo keen. Wa ambit lana, ilaahu noo dhali, min barakaati alardi, barakaadka dhulka ku kaydsan ilaahu noo soo saar oo ay ka mid tahay daaqa iyo geeduhu. Wakshuf, ilaahu fayd, cannaa, xaggayga, min albalaa'i, belaada xaggeeda, ilaahu balaayada xaggeeda naga fayd, maa shay fayd, laa yakshifu, uusan faydi karin, hayruhu, adiga qayrka. Allaahuma Allah, ina anagu astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, innaka adigu kunta waxaad qafaaran, mid dunuubta dhaafid badan. Fa arsil, ilaahu dir, assamaa, cirkii, calayna, korkayga, midraan, isagoo dararay. Wayaqtasil, wuxuu ku mayranayaa, fil waadi, togii, idaa goortii saara uu shumo. Hadduu roobku doo oo biyo dhigo, waxaa la rabaa qofku inuu roobku isu dhigo oo koofiyadii madaxa ka qaado oo gacmihii feytfeyto oo isu dhigo biyo isugu shumaa. Waa wanaagsan tahay, maxaa yeelay waxaa daliil u ah buu leeyahay iqtidaa binnabiy sala Allahu alayh wasalam, arrintaa way nabiga laga dayanaya. Can Anas radi Allahu canhu waxaa ka sugan, qaala wuxuu asaabanaa, waxaana asiibay, wa naxnu, annaga oo maca rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka la jirna, madar, roob baana helay. Qaala wuxuu yidhi, faxasara thawbahu xataa asaaba. Rasuulku sal roobkii maradii baa iska qaaday, meelihii marada, madaxii iyo gacmihii iyo ilaa ay biyihii gaareen min almatari, roobkii waa siibay. Faqulnaa waxaan, lima sanacta hada ya rasuul Allah, rasuulka alle maxaa saa u samaysay? Qaala wuxuu, inahu, arrinku waxa weeye, xadiidu cahdi Rabbii birabbii tacaala, Rabbi buu dhowaan ka yimi roobkan, marka khayr iyo baraka ku jirto, marka way fiican tahay. Wayusabixu, uu tasbiixsanayaa shaksigii, liracdi, onkodkii, walbarqi, iyo hilaac, waxa weeye hanqajki marka uu dhaco, subxaana Allah buu leeyahay. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa ka sugan can Caamir bin Cabdillaahi bin Zubayr radi Allahu canhu annahu kaana idaa samica racda taraka alxadiid. Saxaabigaas haddii uu maqlo onkodka iyo hilaaca, xadiiska waa jooji jiray. Waqaala wuxuu jiray, subxaana aladii yusabixu racdu bixamdih walmalaa'ikatu min khiifati, yani aayaddan qur-aanka wey oo Ilahi leeyahy subxana wataala, wayusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Yani rabbi subxaana watacaala wayusabixu racda, waxaa tasbiixsada oo Alle u tasbiixsada, arracda, onkodka, bixamdihi, isaga oo ku dheehan mahadda Rabbi subxaanahu watacaala, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina Ilaahay bay u tasbiixsataa, min khiifatihi, cabsi darteed ee Rabbi subxana watacala ka cabsanayso. Wayursilu, Ilahay wuxuu diraa, asawaaciqa, hanqajka ayuu diraa, fa yusiibu, wuu ku asiibaa, biha, hanqajkii, man ciddii ishaa uu doono. Marka tanuna way wanaagsantahay insha Allah. Halkaas darsoona joogaya. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.